Ciidamada sida gaarka u tababaran ee Alfa Group ayaa waxay xalay howlgallo qorshaysan ka fuliyeen xaafadda Xamar Jadiid ee degmada Warta Nabadda ee gobolkani Banaadir, waxaana howlgalkaas lagu soo qabtay dad aad u fara badan. Howlgalka ay sameeyeen ciidamada ayaa waxaa la sheegay in ciidamada ay guryaha qaar baaritaano ka sameynayeen, si gaarana ay u bartilmaameedsanayeen guryo qaara. Goobjoogayaal ayaa KNN u sheegay in ciidamada Alfa Group ay guri ku yaala xaafadda Xamar Jadiid ka heleen waxyaabaha qarxa oo ay qarxiyeen, sidoo kalena ay xireen dad gurigaasi ku sugnaa. Ma jirin xog intaasi ka dheer oo laga helay howlgalka xalay ay ka sameeyeen ciidamada ammaanku. Dhanka kale, ma jiraan weli wax wara oo kasoo baxay saraakiisha laamaha ammaanka ee gobolkani Banaadir. Madaxweynaha maamul goboleedka Galmudug ayaa warqad cabasho ah ka gudbiyey dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya, taas oo u gudbiyay beesha caalamka. Haddaba waryahayaga Cabdiqani Cabdulaahi Ibraahim oo arrimahaasi isha ku haya ayaa istuudiyaha igula sugan. Cabdiqani, bal inooga warbixi warqadda cabashada uu beesha caalamka u gudbiyey madaxweyne Xaaf.
Amal, waa mahadsan tahay. Warqadan oo ku taariikhaysan 8-dii January oo shalay ku beegan, waxaa la leeyahay xalay ayay soo baxday oo Axmed Ducaale Geelle Xaaf, madaxweynaha waqtigiisuu dhammaaday ee Galmudug, uu soo saaray, islamarkaana u diray xubnaha beesha caalamka. Sida qeybaha dambe ee warqadda ku xusan, waxa uu si gaara ugu diray AMISOM, Qaramada Midoobay, IGAD, Midowda Yurub, Talyaaniga, dowladda UK iyo sidoo kale Maraykanka, kuwaasi oo uu u diray warqadan cabashada ah. Warqadda waxay ku qornayd ama lagu daabacay luqadda Ingiriishka ama luqadda Ingiliishka, waxaana uu dalbaday in ama uu sheegay in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay faragelin toos ah ku hayso arrimaha Galmudug. Waxa uu sheegay in si gaar ah dowladdu ay cadaadis u saareyso odayaasha dhaqanka iyo siyaasiyiinta kale ee arrimaha Galmudug sida xaq ah uga shaqeynaya. Warqadan waxa uu Axmed Ducaale Geelle Xaaf ku sheegay in Galmudug xilligan ay wajahayso xaalad adag iyo sidoo kale cadaadis xooggan oo dowladda federaalka ah madaxda ugu sarreysa uu sheegay ama uu ku eedeeyey inay iyagu ka dambeeyaan. Sidoo kale waxa uu sheegay in dowladdu ay adeegsanayso xildhibaano iyo senataro baarlamaanka federaalka ka tirsan, hase ahaatee laga soo doorto Galmudug, kuwaas oo uu sheegay inay adeegsanayso cadaadinta iyo in dowladdu ay sida ay iyadu doonayso iyo danaha gaarka ay ka leedahay Galmudug ay u hesho. Waxaa warqadda qeybaha dhexe lagu xusay in go-aanka Galmudug iyo sidoo kale difaacisteedaba uu leeyahay Axmed Ducaale Geelle Xaaf, madaxweynaha Galmudug, oo sheegay inuu yahay shakhsiga Galmudug loo doortay ilaa xilka uu ka wareejiyeyna isagoo mas-uul ka yahay. Sidoo kale warqadda waxa uu ku sheegay in cadaadiskan ay si gaar u dareemeen odayaasha dhaqanka, iyadoo ay xusid mudan tahay in warqaddan xilliga ay kusoo aaday ay tahay xilli ay guddigu shaaciyeen ama guddiga farsamada ee Galmudug shaaciyeen in lasoo dhameeyey cabashooyinkii ay beelaha ka qabeen soo xulista xildhibaanada, islamarkaana xilligan wixii ka dambeeya xildhibaanada cusub ee baarlamaanka Galmudug lasoo xulayo. Waxa uu sheegay in ay ka dalbanayaan xaaladahan awgeed ama waxyaabahan ay kor kusoo xuseen. Waxa uu sheegay in xubnaha beesha caalamka ee caawiya Soomaaliya sida AMISOM, Qaramada Midoobay, IGAD, Midowda Yurub, Talyaaniga, UK iyo sidoo kale Mareykanka ayuu si dhow waxa uga dalbaday in ay ula socdaan arrimaha Galmudug. Waxa uu sidoo kale sheegay inay tahay inay si dhow ula shaqeeyaan guddiga farsamada Galmudug ee uu isagu magacaabay Axmed Ducaale Geelle Xaaf oo Gaalkacyo ku sugan.
Aad baad u mahadsan tahay waryahayga Cabdiqani Cabdulaahi Ibraahin oo nooga warbixinayay warqad cabashaa oo madaxweynaha maamul goboleedka Galmudug u gudbiya beesha caalamka, taasoo uga cabanaya dowladda federaalk ee Soomaaliya. Madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa qaadacay sharciga batroolka dalka kadib markii ay ansixiyeen labada gole ee baarlamaanka. Cumar Maxamed Soomane ayaa warkan Garowe kasoo diray.
Xafladan lagu dabaaldegayey sanad guuradii koowaad ee kasoo wareegatay markii la doortay madaxweynaha Puntland Dr Saciid Cabdulaahi Deni iyo ku-xigeenkiisa waxaa lagu qabtay magaalada Garowe ee caasimada Puntland. Mas-uuliyiin kala duwan oo golayaasha dowladda ka mida, safiirka Finland ee Soomaaliya, saraakiisha ciidamada, ururada haweenka, dhallinyaro, qurbajoog iyo qaar ka mida marti sharaf kale ayaa ka mid ahaa xubnaha ka qaybgelayay xuska sanad guuradii koowaad ee doorashada madaxweyne Deni iyo ku-xigeenkiisa Axmed Cilmi Cismaan Karaash ka soo wareegatay. Dr Saciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha Puntland, waxa uu ka jeediyey xafladdan khudbad ka hadlaysa waxqabadka xukuumadda muddada sanadka ah.
Waxa uu ku soo qaatay qodobo dhowr ah oo ku saabsan guulaha ay xukuumadda ka gaadhay dhinacyada sugidda amniga, kor u qaadidda dakhliga dowladda, la dagaalanka kooxaha Daacish iyo Al-Shabaab, xiriirka dowladda Puntland ay la leedahay dowladaha caalamka iyo qodobo kale. Madaxweyne Dr Saciid Cabdulaahi Deni waxa ugu horeyn wax laga xumaado uu ku tilmaamay xubnaha labada gole ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya inay ansixiyaan xeerarka dowladda iyadoo aan laga talagelin dowladda Puntland.
Waxaad ogtihiin baarlamaanka aqalka hoose iyo aqalka sare maalmihii u dambeysay waxaad maqlayseen waxay ansixinayaan xeerka badroolka. Waxaan dowladda Puntland haddaan nahay si cad oo dheer u sheegaynaa in arrintaas aqalka sare laga sixiyey iyo aqalka hoose la yidhaahda inay Puntland qayb ka ahayd. Waxaan ku ammaanayaa senatarada reer Puntland ee markaa ku sugnaa inay shirkii isaga baxeen markii la baal maray procedurekii iyo habraacii xeerarka lagu ansixin jiray, iyadoo dalkii aan aragna ammaandarrada ka jirta, iyadoo aan aragno siyaasadda iyo meesha ku socoto, haddana in adduunka la jaha wareeriyo oo la yidhahdo dalku waa fiican yahay, dabaaldegyo iyo guddiyaashii baan qabanay, xeerarkii badroolka iyo dalka in ceelashiisa auction la geliya ayaan ka shaqaynaynaa. Runtii wax isqaban kara ma aha. Intaan in ka badanna kama sii aamusi karno khaladaadka socda ee jira. Warqad rasmi ayay ka soo saari doontaa dowladda Puntland, laakiin waxaan caddaynaynaa shirkii May ee halka la isugu yimi madaxda dowladaha federaalka xubnaha ka iyo dowladda federaalka, waxyaabaha ugu weyn oo shirkaasu la burburay waxaa kow ka ahaa sharciyada masiiriga ah ee dastuurka uu dhigayo in laga wada tashado, in la geliyo wadatashi sax ah oo dhab ah oo ugu horeysa hanaanka siyaasadeed ee dalku aadayo, hanaanka amniga loo sugayo, hanaanka khayraadka dalka loo qaybsanayo iyo dhammaan sidii dalka loo xasilin lahaa.
Sidoo kale Dr Saciid Cabdulaahi Deni waxa uu ugu dambayntii bahda warfidiyeenka u qabtay shir jaraa'id ee uu kaga waramayey ahmiyadda xuska sanad guradii koowaad ee dabaaldegga xukuumadda Puntland ka soo wareegatay.
Dhammaan hay-adaha dowladda ee muddada 21-kan sano jiray dhinac walba laga tayayo intii laga gaari karo hadba sannadkaas, sidoo kalena la tiigsado qorshayaasha saldhigga u ahaa aasaaskii Puntland ee aan weli la gaarin, oo ugu muhiimsan tahay sidii midnimada Soomaaliyeed iyo dowladda federaalka ay cagaheeda ugu istaagi lahayd, dalkuna midnimadiisa looga shaqayn lahaa, sidoo kalena Puntland in la geliyo nidaamka dimuqraadiyadda ee qof iyo cod. Intaas ayaa sanadkan waxyaabaha u weyn oo lagu tuuntuunsanaya ayay saldhig u yihiin, laakiin qorshe hooleedyadaas waxay isugu jiraan dhammaan afarta qaybood ee xukuumadda la isugu qaybiyey, ee dhinaca maaliyadda iyo dhaqaalaha, horumarinta dhaqaalaha, dhinaca adeegyada iyo kaabayaasha, dhinaca amniga iyo dimuqraadiyadda iyo arrimaha ku saabsan, iyo qaybta kaleeto oo ku saabsanayd horumarinta arrimaha bulshada sidii wax looga qaado. Marka qorshayaashaas way qoran yihiin. Sanadkanna waxaan rajaynaynaa sidii sanadkii 2019 qorshihii sanadkaas uu u wada hergelay 86% ayaan rajaynaynaa sanadka 20-kana qorshayaasha dhigan inay noqdaan inay wada dhammaystirmaan iyo intii kale oo laga gaari waayay sanadkii 2019-kii.
Qabashada xafladdan ayaa noqonaysa tii ugu horreysay ee nooceeda ah ee lagu qabto caasimadda Puntland ee Garowe, maadaama dadweynaha ka qaybgelaya qaarkood ay fursad u heleen in ay su'aalo weydiiyaan xubnaha golayaasha kala duwan ee Puntland.
Cumar Maxamed Soomane aad buu u mahadsan yahay. Madaxweyne Deni wuxuu ka hadlay sanad guradii koowaad oo maamulka Puntland oo hogaanka u hayo oo xalay lagu xusay magaalada Garowe. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa sheegay in laga hortagay qaraxii shalay ka dhacay isgoyska Sayidka ee magaalada Muqdisho. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa waxauu ka hadlay qaraxii shalay ka dhacay isgoyska Sayidka ee magaalada Muqdisho. Waxa uu sheegay gudoomiyaha in qaraxaasi ay ka hortageen ciidamada ammaanka, islamarkaana ay fashiliyeen. Sidoo kale gudoomiyaha waxa uu sheegay in hadda Al-Shabaab ay marayaan inay isku qarxiyaan baraha kontarool oo ay joogaan ciidamada ammaanka. Wuxuu shacabka magaalada Muqdisho ugu baaqay inay midoobaan oo ay ciidamada ammaanka la shaqeeyaan.
Ilaahay mahaddiis, waxaa noo suura galay In checkpoints lagu koontaroolo cadowga in meel walba la dhigay, lagana hortegay oo ay yacni u suurageli weyday inay baabi'iyaan xarumihii bulshada loogu adeegayay iyo bulshadii intaba. Waa laga bogsado arrintaas. Waxaan rajaynayaa in laga sii wada bogsado. Waxay hadda marayaan cirifyada magaalada iyo meelaha uun checkpointyada aho oo ay soo gudbi waayaan, markay ay ku qancaan inaysan gudbi karin, inaan halkaas isku qarxiyaan. Ayagana waxaan ka baran doonaa, ka hortag ayaana samayn doonaa biidni illahi alkariim. Bulshada ku nool gobolkan waa uga mahad celinayaa dadaalkooda iyo isku duubnidooda. Wax badan oo dhibaatooyin ah oo dhici lahaana waxaa ka hortegay isku duubnida bulshada iyo horu socodkeeda.
28-kii bishii Diseembar ee 2019 ayay ahayd markii qarax ismiidaaman uu ka dhacay isgoyska Ex Control Afgooye ee magaalada Muqdisho, halkaasi oo dad shacab oo fara badan ay ku dhinteen, kuwaasi oon waxba galabsan. Ammaanka magaalada Muqdisho ayaa bilooyinkii u dambeeyey ahaa mid soo hagaagayay, iyadoona isbuucyadii u dambeeyey ay ka dhaceen qaraxyo ay ku dhinteen dad shacab ah.
Ciidamada booliiska Hirshabeelle ayaa bilaabay howlgal lagula dagaalamayo hubka sida sharci darrada loogu dhex wato magaalada Jowhar oo xarunta gobolka Shabeellada Dhexe, siduu warkani kusoo diray waryahayaga Bashiir Cali Daahir.
Howlgalkan ayaa waxa uu yahay mid ciidamada booliska Hirshabelle ay kula dagaalamayaan hubka sharci darrada, kaasoo saacadihii lasoo dhaafay ay ka sameeyeen magaalada Jowhar. Waxaana saraakiisha hogaaminaya howlgalkan ay tilmaameen in ay beegsanayaan cid walba hub sharci darra ah sidata, taasoo ay tilmaameen in lagu xaqiijinayo amniga ay gacan bira ku qaban doonaan cid walboo wadata hub sharci darra ah gudaha magaalada Jowhar iyo hareeraha magaalada. Taliyaha saldhigga degmada Jowhar, Maxamed Siyaad Cali Anjeex, ayaa sheegay in loo baahan yahay in shacabka ku dhaqan magaalada Jowhar iyo deegaanada ku dhow dhow in ciidamada booliska si dhow ay ula shaqeeyaan si loo xaqiijiyo amniga magaalada Jowhar, farana ciidamada booliska in ay ka qayb qaataan sugidda amniga si nabadgelyo buuxda ay u hesho magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabelle.
Nabadana deeqda. Waxaan ugu baaqaya dadka reer Jowhar inay nabadoona ka shaqeeyaan. Dhammaan ciidamada booliiskan waxaan faraynaa inay yacni maaragtay magaaladan ee amnigooda iyaga hadda shaqa ku leh ay ilaaliyaan. Annaguna dhammaanteen aan u istaagno. Cid kasta ee xil ka saaraya amnigana waxaa laga rabaa inay yani maaragtay waajib meesha ay taagan tahay ay ka ilaaliso.
Tani markii dilalka ay ka dhaceen magaalada Jowhar bishii Diseembar ayna kasoo gudubnay 2019-ka ayaa waxaa dhacday in hub sharci darra ah lagu dhex sito magaalada Jowhar, taasina ugu dambeyn amare ay kasoo saareen taliska ciidamada booliska Hirshabelle inaan hub sharci darra ah lagu qaadan karin magaalada Jowhar, taasina howlgallo ay ka bilaabeen.